Xafladda sanad guurada saddexaad ee aasaaska calanka Beelweynta Tunni ayaa xalay lagu qabtay magaalada Baraawe. Xafladda ay kasoo qaybgaleen mas'uuliyiin heer federaal iyo heer dowlad goboleed, gudoomiyaha degmada Baraawe Cumar Sheekh Cabdi Shafaani iyo gudoomiyaha dhalinyarada beesha Tunni Abdixamiid Cabduqaadir Sayid, dhalinyaro, haween, odayaal dhaqan iyo waxgaradka beesha Tunni. Ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha midnimada beesha Shangamas ahna qabanqaabada gudoomiyaha guddiga 10-ka Oktoobar xafladda maalinta calanka beesha Tunni, Cabdixamiid Cabduqaadir Sayid ayaa waxaa ugu mahadceliyey marti sharaftii kasoo qayb gashay, isagoo kula dardaarmay in la xoojiyo midnimada beesha Tunni.
Waxaanu mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan quruxda badan oo soo agaasimay midowga dhallinyarada beesha Tunni oo aan guddoomiyahooda guud ahay. Runtii soo dhowaada, xafladda wayna furan tahay.
Sanad guuradii saddexaad horta khayr waay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waad ogtihiin Tunni taariikh dheer ayay leedahay oo soo jireen ah oo isku keentay Soomaali weyn. Dadkii isku keenanahay annaga, maadaama dhallinyaradii tihiin, annagana odayaashii nahay, waxaa idin leenahay wax la wado wadajirka, ismaqalka, talada dhallinyarada ayaa ku go'daa waqtigan hadda jira. Marka dhallinyarada waxaan leenahay waa dadaasheen, waa dadaasheen, si fiican u dadaasheen. Waxaan rabnaa annagana waa idin taageeraynaa. Haddii odayaashii beesha Tunni nahay, waxaan leenahay waa idin soo dhoweynaa, guul baa idin leenahay.
Waxaana laga rabaa sanad guuradii saddexaad ayaan ku jirnaa ee beelweynta Tunni. Waxaa idin sheegayaa dal iyo dibad, dal iyo dibad, meel kastaba ay joogaan, waxaan u baahannahay inay saan ka sii daran inay naqdaan hadduu Ilaahay yidhaaho.
Baraawe, Baraawe, Tuni, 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 guddoomiyaha degmada guud.
Faraxsan xafladan Ilaahay deersiin, macnaha xafladda saddexaad beelweynta Tunni. Maasha Allah, may lahayn hambalyo, hambalyo, hambalyo. May halkaan hambalyahay dhalinyaradii iska hooshay inay xafladda qabsoonto. Si gaar ah ay soo hambalyaynaya guddoomiyaha degmada fursadda qaaliga ah siiyo dhalinyarada oo maadaama us hoggaan ushayo, maadaama uu taageero dhan kasta ahaa fanaaniinta intuu meel kasta ku taageeri macnaha may.
Waxaan idin sheegayaa xafladani maanta waxay ku beegantahay sanadguuradii saddexaad aas-aasidda calankani beesha Tunni. Marka waxaa idinka rabaa dhalinyaro mar walba la isku duunaano. Maamulka degmada Baraawe mar walba garabkiinuu taagan yahay, odayaasha dhaqankana garabkiinay taagan yihiin. Marka haddaanahay Tunni, dadku ma dayano, balse waana lagu daydaa. Middaasi waxay caddeen u tahay 13kii dhalinyaro.
Dhalinyarada beesha Tunni oo isugu timid meesha dabaaldega maanta, dhammaantoodii waxaan leeyahay meesha maanta ay marayaan iyo meel ka sarreydo inay gaarsiiyaan isku imaadka iyo wadatashiga iyo isdhegaysashada iyo wax dhan iyo tala wadaagga. Meesha maanta ay marayaan iyo meel ka sarreydo ayaan u rajaynayaa.
Gudoomiyaha degmada Baraawe ahna duqa magaalada Mudane Cumar Sheekh Cabdi Shafaani ayaa la hadlay warbaahinta, isagoo dhalinyarada beesha Tunni iyo waxgaradka ka codsaday in mar walba u midoobaan midnimadooda.
Sharaf ay noo tahay. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa runtii guddoomiyaha beesha Tunni, runtii qabanqaabada iyo hawsha wanaagsan runtii oo maaragtay dhiirigelintii.
Oo magaalada ka waday iyo isaga iyo howlwadeenadii. Runtii waxaan leeyahay uma qalantid inaad macnaa oo hoggaan guudaad u qoran tahay ee macnaa ma aha. Insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay kala noqdo, dhalinyaro gabdhay oo runtii dadkan deegaankan ka soo jeedno oo guud ahaan, waxaan rabaa inaan mid idiin sheego. Maanta waa maalintii dhalinyarada. Ku hambalyeynayaa sanad guuradii saddexaad oo runtii maanta xafladeeda ka dhacday Hotel Baranbaalis, oo runtii maanaa saraakiisha amniga oo runtii ayagu guud ahaanba maana u sugayaan amniga guud oo loogu ilaalinayo bulshooyinta reer Tunni. Oo runtii waxaan leeyahay dowladda Tunni waa mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala hore ha loo socdo, midnimadiina maanaa keli maanaa ha loo waxisamo midkaa sidaa maanta isku soo xilqaanteen, u istaagteen, midnimadiina u istaagteen, dhallinyarnimadiina iskugu imaadeen. Annana waxaan ballanqaada, hadduu Ilaahay kala noqdo, wax allaa wixii anila igaaga baahan yahay, hoo iyo hiilba, inaad dhallinyarada maana gartaagan hadduu Ilaahay kala noqdo.
Cabduqaadir Maxamed Faqi, telefishinka Iraadiyaha Kunyo Barrow TV, magaalada Baraawe, gobolka Shabeellaha Hoose.